وكل عام وأنتم بخير.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliiman kasiiran, ama bacd. Kelmaddeennu waxay ku saabsanaan doontaa kitaabka qur-aanka ah iyo aayaadkiisa oo aynu bishan aada u aqrino, aadna laynoogu booriyey inaan aqrino, aadaab la doonayo qofku inuu ilaaliyo si akhriskiisaas iyo qur-aanka uu aqrinayo ajirkii iyo abaalkii Allah ugu talagalayna uu uga helo, raadkii iyo saamayntii uu ku yeelan lahaana uu ugu yeesho. Yaan rabaa aadaabta laynaga rabaa qayb ka mid ah oo kooban, si koob kooban inaan ugu tilmaamo. Qur-aanka marna waa aadaab marka la aqrinayo iyo bilowgiisa, marna waa diyaargarowga intaadan qur-aanka akhriskiisa bilaabin qofku ay habboon tahay inuu ilaaliyo. Markaad qur-aanka rabto inaad akhrido, waxaa wanaagsan inaad soo tahaaro qaadato, afkaaga aad ku akhriyaysa qur-aankana aada soo cadaydo oo aada soo nadiifiso. Afku cunno la cunayna wuu isla beddelaa, gaajaduna waxbay ka beddeshaa, aamusku waxbuu ka beddelaa, in waqti hore ugu dambaysay in la nadiifiyana waxbay ka beddeshaa. Sida loogu baahan yahay inaad soo tahaaro qaadato waa tahaarada iyo nadaafaddii, waxaa ka mid ah inaad afka soo cadaydo. Saa darteed kutubteenna fuqahada marka bilowga la joogo cadayga iyo siwaagga laga hadlayo, munaasabadaha ay sunno tahay inaad caayato waxaa ka mid ah wa cinda qiraa'ati alqur'aani, qur-aan markaad akhriyeyso. Taladii wanaagsanayd ee Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah uu bixiyey, muslimiinta iyo culimmadooduna ay u bogeen bay ahayd, sida fii Sunan Ibni Maaja. Wuxuu yidhi: afkiinani markaad qur-aanka akhriyaysaan tariiqun lilqur'aani, qur-aanka Ilaahay baa soo maraya afkaaga ka soo baxaya, carabkaagu aqrinaya. Ilaan xuruuftan aad aqrinaysa waa carabi, xuruufta dhanna waxay ka soo baxaysaa afkaa gudihiisa, mid carab ka soo baxa, mid bishimo ka soo baxa, mid carab iyo ilka noqda, mid halkaa dhuunta a noqda, un makhaarijteedii fara badnayd intaba afka weeye. Wuxuu yihi afkiinnu waa dariiq iyo jid uu soo maraya kalaamka Ilaahi iyo qur-aankii, ku daahiriyo ku nadiifiya bisiwaaki, caday. Intaa hadalkaa uu yidhi Cali radi allahu canhu wa ardaah ee ka sugan, intii ka dambaysay culimmadeennu kutubta fiqhiga ka yar iyo ka weyn way yar tahay inaad ka weydo inay sunno tahay in la cadaydo fiican tahay marka qur-aanka la aqrinayo. Marka soo diyaar garow, soo tahaara qaado, afkaagana soo caday. Laba, markii aad fadhiisanayso ead qur-aan aqrinaysa, waxaa fiican inaad qiblada u jeedsato. Meel loo jeedsado jihooyinka, jihada qibladu kaa jirto, kacbadu kaa jirtaa ugu khayr badan. Fii xadiidi Abi Hurayra oo sanadkiisu xasan yahay cinda Tabaraani, wuxuu leeyahay wax walbaba in u fiican buu leeyahay. Ina likulli shayin sayidan wa ina sayida almajaalisi ma stuqbila bihi alqibla. Qiblada wixii loo jeediyo oo loola jeedsado ujeedsigeeda ugu qiimo badan, ilaa lixaaja inay timaado qof khudba akrinaya lamida maahane. Meydka markuu dhinto, markaynu qabriga ku duugayno qibladaan u jeedinaa, markaan ku tukanaynana qibladaynu u jeedinaa, innaguna qibladaan u jeedsanaa.
Acmaasheenna aan samayna iimaanka kadib salaadda ugu fadli badan, salaadana qiblada loola jeedsadaa. Jiha loo jeedsado kolaba qur-aan haddaad aqrinayso, socodka waa ku bannaan yahay, fadhiga waa ku bannaan yahay, adoo jiifo way bannaan tahay oo dikriga uu soo gelaya aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Haddiise ay noqoto dhinacun inaad u jeedsato oo khiyaarkeeda leedahay, qiblada ugu fiican. Marka aad qur-aan usoo diyaargarowda akhrido, waxaa wanaagsan inaad qiblada u jeedsato markaad qur-aanka akhriyayso. Intaa kadib markaad qur-aanka bilaabayso, waxaa loo baahan yahay laba arrimood iyagana inaad samayso oo kula soconaya inta aadan bilowgaba ku dhawaaqin ilaa marka aad dhammaynayso. Mid waxaa waye ikhlaasu niyati lilaahi jalla wacala, ilaahay dartii qur-aanka inaad u akhrido, oodan dad wax kaga doonaynin, magac ku doonaynin, akhriyi ogaa aan lagu dhihin, maantoo dhan qur-aan buu aqriya, waa qur-aan akhris badan yahay aan lagu dhihin. Intaad dadka qur-aan iyo u akhrido ku soo rida aadan dhihin, oodan wacdi wadaad waxaysiibaa u dambaysa kaga dhigin. Nabigana alai slam fi sunan Tirmidi fi xadiidi Cimraan ibni Xuseyn wuxuu leeyahay qur-aanka markaad akhridaan, qur-aanka akhriya, ilaahayna ku baryo oo wax ku weydiista. Waxaa iman doona aakhiru zamaanka dad qur-aanka akhriya kuna tuugsada. Qur-aanka intay akhriyaan ku tuugsada oo dadka wax ku weydiistaan iman doona. Bini aadamku xoola iyo tuugsi haddii la weydiiyo oo lagu celceliyo, wuu nacaa waxa wax lagu weydiisanayo, markuu maqlana wuu karhaa. Wadaadadii wax weydiinaya markay dadka wacdiyaan maxaa loogu maahmaahay? Wacdi wadaad waxisiibaa u dambaysa. Ilaahina qur-aanku waa ku uri in yasalkumuuha fa yuxfikum tabkhaluu wa yukhrij adghaanakum. Cuqdadiinniyo nacaad nacdaan baa bannaanka imanaysa. Haddaba kalaamka ilaahay in loo khushuucee la dhagaystee la jeclaada la rabay, haddii marin tuugsi a laga dhigto, dadkiibaa la nacsiinayaa oo lagu dirayaa. Adigana ikhlaaskii camalka ajirka aad ku helaysay heli maysid. Oo ajir badan buu qur-aanku leeyahayo, wax kastoo la akhriyo si aad u akhridaba, haddii aad si saxan u akhrida ajir baad leedahay haddaad ikhlaas ilaahay darteed la timaado. Halkani waa halka ugu daran, waana meesha nabiga alay slam uu ka dayriyey dadka quraada ee qur-aanka yaqaana ee qur-aanka akhriya salaadaha tukiya. Meesha nabigu aad uga calaacalay weeye, ilaa uu nabigu yidhi ummadayda munaafiqiinteeda ugu badani waa kuwa quraada ah, kuwa qur-aanka akhriya ee dadku dhagaystaan ee kor u akhriya. Munaafiqiinta ummadaydu, munaafiq waxaa looga jeedaa dadkana qur-aan kalaamka ilaahay oo lilaahi uu tusayaa, isna hoosta wax kale iyo magac iyo ammaan iyo manfacu kaga doonaya. Meelaha qaarkeed waad aragteen oo ramadaanka markii la gaadho niman masaari u badan oo quraa'ul ma'aatim la yidhaahdo, tacsiyadaha iyo xafladaha qur-aanka akhriya baa cishaha ka hor halkaa inta la fadhiisiiyo uu maantao dhan dhagaha intuu qabsado qur-aanka jiijiidaa. Badankood salaad si loo tukada ma yaqaanaan, badankood salaad si loo tukada xataa garan maayaan. Quraa'ul ma'aatim baa la yidhahda, tacsiyada iyo xafladaha iyo uu ha ka akhriyaayoo isruxaa. Dadkaasuu rabaa inuu ku soo jiito, xirfad iyo ganacsi buu ka dhigtaa. Saa darteed qur-aanku waxaa laga rabaa ajirka aan rabna markaan helayno ilaahay wax ku bari. Aayad raxmad markaad soo marta naxariis, ilahay naxariis ku weydiiso. Aayad cadaab markaad soo marto, ilahay cadaabkan uu kaa badbaadiyo weydiiso. Aayad wax kala bele iyo imtixaan dad ku dhacay ka sheekaynaysa markaad soo marto, ilahay iga badbaadi dheh. Nicmo dad la siiya adduun markaad soo marto, ilaahu isii ku dheh, ilaahay ku bari. Aakharana ilaahu ajri iyo janno igu sii dheh, ilaahay ku weydiista buu nabigu. Waxaa iman doonaa aakhiru zamaanka qawmun yaqra'uuna alqur'aana Yas'aluuna bihi nnaasa, dadkay wax kaga baryayaan, kuwii akhriskuba uu qur-aankan akrinayaba wax kaliya adduunyu ku doonaya. Saa darteed ikhlaaskaas baan le baahannahay saan ajirkii qur-aanka u helno. Camal aan ikhlaas ahaynna ilaahtiisa waxba lagama helo. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, qofna inuusan la wadaajinin oosan wax kaga doonin. Taasi waxaa la rabaa bilow ilaa dhammaad qur-aanka intaad aqrinayso inay daacadii Ilaahay dartii ka ahaato. Saa darteed buu ugu fiican yahay qur-aanku markii aadan meel cidlaa iyo keligaa joogin inaad hoos u akhrisato oodan codka kor u qaadin. Adoon hoos u akhriyayna shaydaanku niyaddaada wax waa gelin karaa, niyaddaada wax waa gelin karaa inaad hal meel iyo hal aag intaad laasimto ood maalin walba aaggaa fadhiisato si dadku kuu bartaan in halkaa un qur-aan aad ku akhrido. Hadhow inaadu ka sheekaysaa ka mida, aniga moogtahay buu ku leeyahay qur-aankaan iska jeclo, qur-aankan baan iska akhriyay, qur-aan ruug baan ah. De maxaad ugu sheegaysaa dadka? Dadku inay ogaadaan buu rabaa. Qofkan waxbaa haya cibaadaadka baalkaa riyaa ee statuska la yidhahdaa naftii ka qaaday. Midbaa maantoo dhan wuu kuu sheekeynaya, anoo habeen qur-aan akrinayna, annagoo habeen tahajud tukanayna, waa annagoo kacbada joogno ictikaafayna, adagoo masaakiin, waxaa unbuu maantoo dhan kaaga sheekeyn. Marka dambena wuxuu ku dhihi, aniga moogta waan iska khayr jeclahayo, masaajidkaan baan iska joogaayo, qur-aan ruug baan iska ahayo. Waxaa looga baahna qur-aankan ilaah u akhriyaysay waa ku ogyahay, malaa'igtii diiwaanka qoraysay waa kuu qortay. Haddaad xagga aakhara ka rabtay waa lagaa ogyahay, haddaad addoommadii Ilaahay rafiiqulla calaaye qorayay waa ku ogyihiin. Kuwan kale inaad u sheegto uma baahnid, waxba kagama rabtido. Ilaahay wax ku weydiisaa lagu yidhi. Ikhlaaskaas si ajir aan uga helno waa waxa aasaasiga laynaga rabo. Waxaa labaad oo lagaa rabaa adoo Ilaahay dartii u akrinaya, waxaad akhriyaysa waa kalaamka Ilaahay, weynaantiisa, darajada uu leeyahay, inuu qiimayn iyo qadarin u baahan yahay ood si aadaab iyo xushmad leh kitaabka u hayso. Haddaad aqriyaysana aad u aqrido oodan ciyaar iyo waxaa maalayacni ka dhigin oo qalbigaagu joogo baad u baahan tahay. Qur-aankaad akhriyayso waa kii Ilaahay markuu tilmaamayey uu yidhi low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Buur dhagax haddii lagu soo dejiyo isagoo hoganaya oo khushuucaya oo dildilaacayaad arki lahayd. Kaa weeye kaad akhriyayso. Midkaad kitaabkiisa kor fadhida isaga wey, midka carabkaagu aqrinaya isaga wey. Waxaa lagaa rabaa dadkii mu'miniinta sida lagu tilmaamay markay qur-aanka akhriyaan, wayakhiruuna liladqaani yabkuuna iyo sujadan. Qofka qur-aanka ku ooyaya waa qof qalbigiisu joogadee, uusan qalbigaagu maqnaanin. La soco qur-aanka meesha aad marayso iyo aayadaha aad marayso. Ma kulihi macnaheedu kama hadlayo inaad macnihiisa fahmayso oo tafsiir dhuuxaysa maaha. Masaladaa masale kale oo tadabbur la yidhaahda waayo. Masaladan qalbigaagu inuu joogo weeye oo haddii wax ku soo galo meeshaad ku joogsatay aad garan karto. Laakiin haddaad akhriyaysa qalbigaaguna meel kale jiro oo aad maqan tahay ood wax kale ku falaadayso ood adigu isku maqan tahay oo telefoon qur-aanna uu akrinaya telefoonna uu ku falaadayaa, ka daadiya. Maqaamkan aad joogto Rabbi baad u dhowaanaysaa, kalaamkiisii baad akhriyaysaa, waqti sii, soo jeedkaaga iyo qalbigaaga iyo dareenkaaga iyo la socodkaaga sii, sidaa ku akhri. Macnaha ha la dhuuxo dadkao dhan suuragalu maaha. Hadday nin carabigii si fiican u yaqaano u suura gasho, muslimiinta jamaahiirtooda badani carabi ma yaqaanaan, laakiin khushuucda ay wadaagaan ee laga rabo waa qur-aankii in qalbigiisu joogo oo aayaddu akrinahayay uu la socdo meesha uu marayo. Labada arrimood bilow ilaa dhammaad baa lagaa doonayaa. Markaad bilaabayso shaydaanka iska naar sidii Ilaahay ku faray. Idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani arajiim.
Markii qur-aanka la bilaabaya aadaabtiisu waa in acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim aada ku bilowdo wey. Oo shaydaanka ma jecla qur-aan inaad akhrido, oo ka xumaanaya akhriskaad akhriyayso, ku dayn maayo, kula meel buu kaaga imanaya. Telefoonna aan kuu soo dhici jirin baa kuu soo dhacaya. Baalkaa telefoonka ah xataa haddaad intaad gal u samaysan laabto, kolba ka qaad daboolkuu ku dhahaya waxa soo baxay fiiri, kolba xaggaa fiiri buu ku leeyahay. Qof kor u yar qaaday buu leeyahay, qofkaa muxuu akrinaya, maantoo dhan buu kugu meeraysanaya, inuu kaa mashquuliyuu doonaya. Shaydaankii waxaad aragto ood waardiya askar ka samaysan maaha, wax intaad iska fiirisaad albaab ka soo xiran xisi oo dareenka la arki karana maaha. Shaydaan waxaa la isaga celiyaa Ilaahay in lamaga magan galo iyo adkaartiisaa la isaga celiyaa shaytaan. Saa darteed shaytaanka iska naar qur-aanka markaad bilaabayso, fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Maxaa yeelay dadka qur-aanka akhriyaya Ilaahay tala saarta, shaydaan waxba ma yeelo. Innahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun, inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawna waaladiina hum bihi mushrikuun. Shaytaanka iska naar, waxba ha degdegin inuu ku mashquuliyo ku halmaansiiyo inaad shaydaanka iska naartay lafteedu ka shaqay. Markaa shaytaanka iska naarto ee aad qur-aanka aqrinayso, waxaad u baahan tahay qur-aanka akhriskiisa inaad saxdo, xarfihiisa inaad saxdo. Si aad qur-aanka u saxdana, labada arrimood ee asaasiga inaad barataad u baahan tahay. Xarafku xaggee buu ka soo baxaa? Marka xaraf lagu dhawaaqayo, xaraf kasta marka lagu dhawaaqayo, luqad kasta ha noqotee, meel uu ka unkamoo ka soo baxaa jirta. Tilmaan uu xarfaha ay u dhow isku meel dhow yihiin kaga duwan yahay waa masalada tajwiidka la yidhaahdo, sifaat iyo makhaarija, sifaatulxuruuf iyo makhaarijteeda inaad barataad u baahantay. Yaraan iyo weynaan ma leh. Markaad baratana carabku inuu la qabsada keliya u baahan yahay. Qadarka xuruufta meesheedii la geynayo, xuruufta sifaadka lagu kala saarayo, waa qadar waajiba qofka doonaya qur-aan inuu akhriyo inta ugu badanee uu kari karo. Wixii uu cillad uga cajizo u kari waayo, qof baa carab la, xarfaha qaarkood ma karo. Qof baa laga yaabaa muddo inay ku qaadato luqadiisii xarfaha qaarkood kuma jiraan, xarfo badan oo carabi ah oo innaga Soomaaliga ku jirin baa jira. Zay kuma jirto, daad kuma jiro, taa kuma jirto, daa kuma jirto, hoyn kuma jiro. Xarfaha waxaa loo cudurdaarayaa muddo hadday ku qaadato inuu la qabsado. Xarfana way ku saaran yihiin xa iyo cayn, luqadaadii bay ku jiraan. Sifaad baad u baahan tahay, kuwana sifa iyo makhraj baad u baahan tahay. Dadka qaar baa carabla, qaar baa hadalka shigshiga. Qofkii duruuf ay haysato, salaada taagnidaaba qofkaan istaagi karin waa laga cafiyaa. Qadarkii awooddaada ka badan, laa yukallifu allahu nafsan illaa wuscahaa weeye, adeeca waa lagaa cafin, laakiin inta aad kari karto barashadeedu waa waajib waay. Ibn Aljazari muxuuna dhihi jiray: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid ilqur'aana aathimun, uu dambaabaya. Tajwiidka asaaska maxaa laga hadlayaa? Iطaau xuruufi xaqaha min sifatin laha waa mustaxaq. Makhrajka iyo sifadii daruuriga ahayd inaad siiso aw xaraf ku noqonaya ka kale laga kala garanaya, waa inaad daada iyo daada iyo daalka kala saarto. Ihdina siraadal mustaqiima, siraadal mustaqiima haddaad dhahdo, dhacdii carabi ma aha. Ihdina siraadha iyo gayri lmaqluubi hadduu dhaho, ga carabi maaha. Maqduubi, maqluubi kubaa la maqrinaya maaha qur-aan. Saa darteed waa inaad ogaato makhaarijtii xuruuftii iyo sifaadkeeda inaad saxda weeye. Waxayna gelaysaa qowlahu tacaala: waratil ilqur'aana tartiila. Qur-aanku xuruuftiisii qur-aan baad akhrida. Markaas haddaad walalaaliina akhrido, qur-aan maadan akrin, dee faatixa maadan akrin. Walalaaliina, laaliina qur-aan maaha. Taad waxaad ka garanaysaa marka waa inaad qur-aankaad akhriyayso, waan weynahay, waan yarahay ma laha. Wixii yari kaaga tegay Qur-aankaad maalin walba aqrinayso waa inaad iska saxdaa sida xarfihiisa loogu dhawaaqo. Axkaamtan kale ee tajwiidka ee fara badanee ikhfaa iyo axkaamu nuuni saakina watanwiin iyo nuun iyo miim mushadada iyo axkaamu lmuduud iyo waa wax asaaska koobaad laga maarmi karo. Sixatulxarfina kuma xidhna, waa qayb labaad oo si fiican oon tilmaami doono, laakiin waa inaad saxdaa xuruuftan qur-aanka aad aqriyayso. Waxaa xasuustaa dhowr iyo siddeetankiiba annagoo subax mise galab bay ahayd faatixada nalaga saxayo baa nin masaajidkaan ku tukanna imaamka ahaabaa nala soo fadhiistay. Sheekha qur-aanka noo akrinaya ishow ninkan aada uma yaqaano faatixada akhri la yidhi deena si u soo wadeeg wuxuu ihi ihdina siraada almustaqiim. Sug sug buu yidhi, kan weligii salaad kama asixin. Odayaashii xaafadda way fadhiyaan, war kan weligii salaad kama asixin buu yidhi, siraada qur'aan ma faatixa kuma salaad kuma asaxdo. Dee salaaddii soo xigtay u horreysay baa imaamnimadii waa laga qaaday. Hali adooro salaadaad asaxayni annaga imaam noo noqon mayside, adu taada orod la legdan taanada naga fasaadinin. Shaaficiyaduna khalfa ummiyin waaye, qofaa qur-aanka sixi aqoon in lagu daba tukado ma ansaxdo. Dadku shaaficiya ahaye waxaan adaa ummi ee qur-aanka faatixada ma sixi kartide ka soo bax mixraabka. Waxaa laga yaabaa khalad inaad akhrinayso. Saa darteed qur-aanka aqriskiisa, xataa qur-aanka xarfuhu ninkay u saxan yihiin kama maarmo nin macallin oo qur-aanka si fiican u yaqaana inuu mar bilow faatixa ilaa birabinaas kaa dhagaysto, kama maarantid. Meel baa laga yaabaa xaraka khaldan inaad akhriyayso weliga. Somaada maqal macallinkii saddex afar dugsi oo qur-aana xifdiyaha kiciyey oo laaxin wada baray. Maalinkii dambe iyadoo rag macallimiina la subcinaya Suuratul Ancaam, soo ma dhihinun khayraana lahu asxaabu yadcuuna ila lhuda. Waxaa la yidhi maya, xayraana dheh. Ma aha kitaabkan soo qaad, may kan mee, bal kii farguriga soo qaada. Markii dambe kii farguriga ahaa ee camrihii ii soo qaada la soo qaad, xayraana wada qoray. Wuxuu yihi cajab, intaan dad baray oo boqolaal arday aan qur-aan xifdisiiye, ma khayra khalad baan wada bara khayraana. Ninkii macallinkaa bay ka khaldami kartaa. Xaraf baa si kuugu tegi kara khalad. Wuxuu adoo yar hadduu xaraf khalada kugu tagana waxaa badan inaadan kuba baraarugin oo qur-aanka maantoo dhan akhrido oodan kuba baraarugin waxaad akhriyaysa iyo waxa qoran inay kala laba yihiin, waxaad yari ku xifdiday. Macallin markii taa hor fadhiisato mar adaa dareeriso uu kaa dhagaysto waa muhiim. Meel baa xaraka kaa khaldami, meel baa xaraf kaa khaldami, meel baad si qalada ugu dhawaaqday ood ku qabatay markaad yarayd, aad si khalada u qabatay. Iska sixitaanka aadaabta qur-aanku marka wuxuu u baahanya markaan akrinaysa xarfihiisa inaan saxno oo meeshii caynka ahayd aadan alif akhriyin oodan ha akhriyin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin haddaad akhrido, alxamdu rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim, alraxmaani iyo alraxmaani isku mid miyaa? Kan waad la yaabi oo luqadaada ay xaali ku jirtaa, laakiin gayri lmaqluubi markaad akhrido ilan luqadaadi kuma jirtee. Iyo idaa sulsilat ilardu silsaalaha markaad akhrido, ilan zaydi luqadda Soomaaliya kuma jirta, laakiin siin baa ku jira. Idaa zulzilad markii laga akhriyi rabay, sulsilad markaad akhrido waxay noqon zulzilad la gilgilay dhulkan qiyaamaday ka hadlaysaa, laakiin sulsilad markaad akhrido silsilad lagu xidhay bay noqon, macnuhu wuu isbedeli. Xarfahan markuu xaraf xaraf bedelo macnaha dhan baa bedeli, macnaha dhan wuu isbedelaa. Saas darteed qur-aanka qiraa'ada xuruuftiisa inaan saxno baa loo baahan yahay. Waxaa intaa dheeroo loo baahan yahay qur-aanka codka inaad ku qurxiso. Wax walba waa la tababaraa, sida gacmahaaga iyo jiilka iyo orodka iyo lugaha aad u bartaan, maskaxdana xifdiga loo baro, baa carabkana qur-aanka in la xarfaha makhaarijta sida loo baro baa codka in lagu qurxiyana la baraa. Iyadana juz waxay ka soo geli waratil qur'aana tartiila. Nabigana sal slam waxaa ka sugan inuu yidhi zayilu lqur'aana biaswaatikum, markaad qur-aanka akhriyaysaan codka ku qurxiya.
Marna wuxuu yihi maa adina allahu lishayin maa adina linabiyin yatagannaa bilqur'aani. Ilaahay ma dhagaysanin si lamida intuu dhagaystay nabi cod fiican oo qur-aanka ku luuqaynaya akhrinaya. Markuu soo maray Abuu Muusa Alashcari habeen keligii iskaga tukanaya gurigiisa, cod quruxsan buu ahaa. Wuxuu ku yidhi laqad utiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuud. Nabi Daawuud ba aad u cod quruxsanaa. Nabi Daawuud iyo wixii la siiyey oo kale wax ka mida cod quruxsan baa lagu siiyey. Wuxuu yidhi xalay baan ku soo agmaray adoo xaafadaada isaga tukanaya. Haddii aadan ka baqaynin laba mid, inaad markaad qur-aanka akhriyayso codkaaga ismaqashiisa way fiican tahay. Haddaadan ka baqaynin dad inaad dhibto, qof baa tukanaya ama qur-aan agtaada akhrisanaya, hadaad kor u qaadda kaama tukan karo, waxaa kaama dikrin kara, kaama ducaysan karo. Haddii aad kor ugu qaaddo ictidaa iyo xadgudub wey, qofkan aad ka hor istaagaysaa cibaadadii Ilahay u caabudi lahaa. Iyo haddii aad ka baqayso adiga ikhlaaskaaga inay wax u dhinto, oo markaad qur-aanka kor u qaaddo u qurxiso, dadka hareerahaaga ku dhagaystaan oo tiraada wallaahi sii qurxi, si fiican baa lagu dhegaysanayaaye, meel fiican baad kaga haysaa ee kaga hay ay kaa noqoto, ikhlaaskii kaa luma aad ka baqaysana. Asalka dikri weeye qur-aanku, dikriguna asalkiisu hoos baa loo akhriyaa. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi walasaal. Asalka dikrigu markaad hoos u qarsatee adiga rabbigaa idinka dhexeeya, dadna aadan ku tashwiishinin, adigana ikhlaaskii iyo riyaa istusaana kaa noqonin. Saas darteed qur-aanka codka ha lagu qurxiyo, sida fiicanna hoos u akhriso, gaar ahaan xilligan oo kale oo dadku masaajidka wada yimaadeen, qof walbana uu doonayo qur-aan inuu akhristo, miduu doonayo inuu tukado, miduu doonayo inuu ducaysto, Ilaahay baryo. Haddii aan nidhi qur-aankii hoos ugu akhri dadka, haddaad telefoon qaw masaajidka ka dhexsiisa ka waran, halo ka dhexdhahdo masaajidka dadka, oo kii tukanayay iyo kii ducaysanayay iyo kii qur-aan akhriyayba aada waswaasiso. Haddiiba la diidan yahay, nabigu diiday, laa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a, qur-aanka akhriskiisa kor ha isugu qaadina. Qur-aankii la diiday sheeko, telefoon, qaylo iyo haasaawo kale inaad dadkii ku waswaasiso oo lagaa tukan waayo oo lagaa akhrisan waayo oo lagaa ducaysan waayo, adigana ma faa'iidaysanin ee waa dambaabi. Saa waxaa kuu roon bannaankaaga inaad joogto oon masaajidka soo gelin oo sharkaaga ummaddana dararka aad ka dayso, adiguna dembi aanan kasbanin. Haddii telefoon kuu soo dhaco oodaad ka fursanaynin, la bax bannaanka ku soo dhammaysa, soo noqo, halkaaga ka wada. Waan ictikaafsanahay, ictikaafkoo go'aa ka row inaad dad dhibto dembina gasho. Ictikaafku waaba sunnee moogta, haddaad baxdo dambaabi mayso ictikaafku buro hadduusan nadar ahayn. Laakiin dadkan haddaad dhibto waa dambaabi, dadka haddaad dhibto waa dambaabi. Sunnaan ilaalin dembina waan geli, dee isma qaataan. Markaad sunnaad ilaalinayso horta dembiga iska ilaali. Taana waa adaabta qur-aankay ka mid tahay, codka in lagu qurxiyo si wanaagsan oo quruxsan loo akhriyo. Qur-aanka inteen leeg baan dedejiyaa anoo xuruuftiisii saxaya? Waxay ku xidhan tahay dadku waa labo. Qof macnaha qur-aanka iyo luqaduu ku yimid iyo fahmi iyo dhuuxi kara, qofkaasi tartiib inuu u akhriyo oo macnihiisa dhuuxo oo aayadaha macnahooda kor istaago baa loo baahan yahay. Qur-aanka tadabbur, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay dhuuxaan. Qofkaan macnihiisii garanaynin oo cajamkeenna u badan inuu qur-aanka durba dhammeeyo isagoon dee carabkiisu degdeg waa inuusan ku gaadhsiinin in carabkaagu turaanturoodo oo kufo. Lugaha aad haddaad u laxaasato waad kuftaa, way isdabraan. Carabkana aad haddaad u boobsiiso wuu isdabraa, aayaduhu ku kufaa ama qayb buu ka boodaaba. Dad waxaa arkaysaa degdeg u akrinayo aayadda hooriskeeda aan gaadhayninba, walaakina aktar annaasi laa yaclamuun, nuun naada nuunka gaari maayo, yaclamuuna gaari maayo, takalu la sii qaban saa sax maaha.
Aayaadka adoo dadejinaya haddana xaraf walba inaad akhridood gaadho baa loo baahan yahay. Qur-aanka haddaba laleeyahay tartiib ha loo akhriyo, aayadaha la kor istaago, macnahooda ha la dhuuxo, lalama hadlayo qofkaan luqadii iyo carabigiiba garanaynin. Ajirkii qur-aanka uu aqriyeyna wuu helayaa. Waa xadiidka nabigu alai slat salaam, laa aqulu alif laamiim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Lafdiga qur-aanka la aqriyuu ka hadlayo. Qof walbana cibaadada intii uu awoodo ee uu karo buu Ilaahay ugu dhowaadaa. Saas darteed inaad dadajiso oo dhammaynta qur-aanka iyo khatim ka badiso baa fiican haddii aadan macnihii iyo luqadii iyo xukunkiisii garanaynin. Haddaad macnihiisii iyo garan kartood dhuuxi kartana, in yaran yar tartiib inaad u akhrido ood macnihiisii kor istaagto ood ka faa'iidaysato baa kuu fiican. Midka aad tahay adaa garanaya. Qofka macnihiisa dhuuxi kara laftiisa bay culammadu yidhaahdeen laba wirdi inuu yeeshaa fiican. Miduu tartiib u akhrinayo haba ku qaata sanad inuu qur-aanka dhammeeyo, iyo miduu qur-aanka intaasi ka fudud u aqrinayo oosan qur-aankii halmaamin. Ilaan qofka xaafidkaihi hadduu yidhaahda in yaran yarun baan u aqriy, qur-aankii waa ka fakanaya. Intee baan ugu yaraan ku dhammayn karaa qur-aanka? Qur-aanka ugu yaraan intee baan ku dhammayn karaa? Qofkii raba macnihiisa inuu fahmo 3 maalmood baa ugu yar. Cabdillahi bn Camr bn Caas xadiidkiisii nabigu weydiisay sala allahu alayh ali wasalam inuu qur-aanka bishii dhammee buu ku yidhi. Wuxuu yihi ka badan baan awoodaa. Say u soo socotay toddobaad ku dhammee, ka badan baan awoodaa. 3 ku dhammee baa la yidhi, ka badan baan awoodaa buu yidhi. Wuxuu nabigu yidhi marka 3 ka yar qofkii ku dhammeeya lam yafqah, ma fahmin qur-aanku wuxuu ka hadlaya. Waayo qofkaa lala hadlayo waa qof hadduu 3 maalmood tartiib ugu akhriya fahmi kara. Qofkaan macnihiiba fahmayninee cajama qur-aankiina xifdisan intuu ku dhammayn kara habeen hadduu ku dhammeeyo dhibaato ma laha. Laakiin qofkii macnaha qur-aanka dhuuxi kara wey, qofkaan dhuuxiba karin ee caajiska inuu dhuuxo isaga taasuma taalo. Inkastoo aharka xadiidka Cabdillahi bn Camr alcaas akarku 5 ay tahay, lidaalika Bukhaari markuu wariyey 5taa loo badan yahay iyo 7da buu yidhi, oo qaarkood ay ka dhuuxeen riwaayada 3da sheegtay inuu xoogay uu durayo, laakiin calaa kulli xaal culimo kale ay ka asaxday agtooda. Qur-aanka qofkii macnihiisa waxuu ka fahmi karaa 3 kaliyuusan ku dhammaynin. Ahlu qur-aanka iyo xufaaduna waxaan u malayn maalintii iyo habeenkii 10 juz bay akhriyaan. Oo qur-aanka markuu xifdisan yahay gurigana waa ku akhriyaa, masaajidkana waa ku akhriyaa, jidkana waa ku akhriyaa. Hadda halkan haddaad ka baxdo waad moolka BBS-ta masaajidka ku yaalla aado, jidkana aada lugayso, intaad sii socotay, intaad jaranjarada raacayso ama liftiga raacayso eed kor tegayso, juz waad akrin kartaaba dee. Inkastoo hadda jidkeennan dadka farabadnidiisa aad qur-aan akhris iyo macno fiiri iyo dad iska fiiri ayba kugu adkaanayso, dad iyo mooto saad isaga ilaalinayso, qalbigaa uusa joogi karin. Lakiin haddaad meel firaaqa hesho, haddaad jimicsanaysana beertaa iska tagtay meel garooda aad cabbaar ku wareegto, 2-3 jus waabaad ka tuuri kartaa. Hal saacood xogay wareeg samaynaysa 20kii daqiiqaba jus waad akrin kartaa. Laakiin waa markaad xifdisan tahay ama kitaab aad wadato. Hadda musxafkii waan wada wadanay oo jeebka inoogu jiraa, waa ka bahalka nuunuulaha maarteen, masaaxiiftii baa inoogu jirta, laakiin Allah ina waafajiya akhriskiisa. Intaasi waa jumla kooban oo ka mida aadaabtii qur-aanka markaynu aqrinayna inaan ilaalino. Insha allahu tacaala munaasabad kale baan qaybo kale oo aadaabtii qur-aanka ah haddii alla yidhahda ku dari doonaa. Waxaan ku gabagabayn lahaa qur-aanka sidaa u qiimo badan, Ilaahay agtiisana qiimaha kale, innagana qiimaha inoogu fadhiyaay. Marna waa si, marna waa si. Marka laga hadlayo weeye, dee innagu dad baa qur-aankii xambaarsan, Qur-aankii xifdisan uu Ilaahay ugu nicmeeyey, ku galladaystay xufaadul qur-aanka inay noqdaan. Marna waa iyaga marka lala hadlayo ee in qaarkood qaladaad intay sameeyaan la canaananayo. Marna waa innaga iyo waxa inagaga aadan si guud, ilaa waa dad bini aadam oo fara badan. Dadku hadday bataan, khaladaad dad leh iyo dad qalloocan lagama waayo. Qur-aankuna dadka muslimiinta qiimo weyn markuu ku yeeshay, dad baa lugaha soo dhaqda iyagoo weysaysanin, oo laga yaabo dee intuu niyaddii ka fasaada qur-aankii u xambaara u xifdiyey sidii la rabay si aan ahayn, oo magaca ka dilaya dadkii qur-aanka sidaa xaqa u xambaarsanaa. Lugaha soo dhaqan maqasheen reer baa waxoogay sanadkiibay show xoolo qalan jireen oo qur-aan akhrisan jireen. Wiil iyo aabbihii geel ka yimid oo tukan baa xilligii sabti iyo hilibkii soo doontay. Maalinkii waxay la soo kulmeen iyadoo munaasabadii masaajid laga dhigay. Duqiyo wiilkii baa isweydiiyey, dee waraade masaajid baa lala galay, masaajid waa la tukanoo weysuu rabaa, raggana ma tukadaan, hilibkiina inay soo cunaan bay rabaan, maxay sameeyeen marka? Duqi baa wuxuu yidhi, hebel aabo, haweydii hilibkii masaajidka ay la gashee lugaha soo dhaqu yidhi, lugaha soo dhaq. Salaad uma socdaan, lugaha wuxuu u dhaqanaya hilibkiina uu soo cuno. Wax kasta oo fiican dad baa dan kale u soo dhex gala, dad kastoo wanaagsanaa dad baa si khaldan u dhex gala, ama dad iyagoo fiican bay macsuum ahee khaladaad ka dhacaan. Marka khaladaadkooda lagu canaananayo laleeyahay iska saxana waa qadiyad. Marka innaga qur-aanka aan weyneynayno oon qadarin iyo makaano iyo wax weyn u hayno, iimaanka iyo qalbigeennana uu ku weyn yahayna, oo qur-aanka qadari aan isleenahay, musxafkiisii ku qoraa qadari aan isleenahay, ogow xamaladiisii xambaarsanayd qur'aankana qadarin iyo ixtiraam bay inaga mudan yihiin. Nabigeennana alay slat slam waxaa ka sugan inuu yidhi saddex ixtiraamkooda iyo qadarinteedu Ilaahay weynayntiisii iyo qadarintiisii iyo bay ka mid tahay. Ina min ijlaal illaahi, ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraamu di shaybati lmuslim, qof muslima oo waayeel oo ku ciroobay islaamnimo, adoo dhallinyaro ah markaad u timaado inaad ixtiraamtood qadariso. Wax kastoo dhallinyarotoo dadaal badan tahood salaad iyo qur-aan badan tahay, inta sanee uu hortaa salaad tukanaya, qur-aanna akhrisanayay, tasbiix iyo salli nabina aqrinaya, bilxisaabi adoo hadda 25, 30 baa jirtaa, isna 60 buu jiraa. Goormaad adigu dikri iyo tasbiix soo bilowday mukalafkay 15 sano markaad qaan gaadhay ka dhig, 30na waa jirtaa. Aad baad isula qiyaaban tahay meesha cirkeed marayso. 30kii kuu dhammaaday imisa sanaad waddaa adiga? 15. Isna 60ka u dhammaaday imasuu wadaa? 45 sano. 30 sano oodan adigu ilaahayna xusi jirin buu tukanayey oo tasbiixsanayey oo qur-aan aqrinayey oo ilaahay dikrigiisa hayey oo salliga nabiga aqrinayay. Marka ha eegin odaygani aada uma salaad badnoo qur-aan badan kuma arag, ha eegine 30 sanoodan jirin buu qur-aanna aqriya, ilaahayna caabudayay. Saas darteed haddii ilaahay agtaada ku weyn yahay, hortaabuu kaa cibaado badnaa. Adugu inaad 60 gaari doonto uma haysid, waxaa laga sanad kadib inay qalaf kaa dhahdo, isna 10 sanoo dambe uu sii joogo, oo 16 sano adoo wata isagoo 55 sano cibaadaa wata ilahay isula timaadaan hortiisa. Saas darteed ikraamu dishaybati lmuslim, dishaybati oo duqoo dhan lama dhihin, muslimka ku ah wuxuu xambaarsan yahay qof intaa muddadaa ku ciroobay tawxiid iyo cibaada ilaahay, adiguna aad ku cusub tahay baabkaas. Laba, waxaamili lqur'aani gayri alghaali fiihi wala aljaafi canhu, qof kitaabka ilahay xifdisan oo xambaarsan, isaguna qur-aankii aan goynin oo nin haya oo ku dhaqmaya oo ahlu qur-aannimadii ay ka muuqata aan ahayn ah, laakiin xaafid qur-aanan tukanin, qur-aanka markii subaxa loo soo fadhiistana aayadaan gafaynin, Salaadna aan tukanaynin, xaaraan iyo xumaanna aan daynaynin, isbaarana u taallo, kaa jaafi wey. Qur-aanka iyo ku dhaqankiisu o dhan buu gooyey. Kaa maaha ka laga hadlayo. Oo caawa aan subxina leh, suuca markii laga baxana dhaantada aadaya, ama filinka iyo riwaayadda aadaya, ama qayilaadda iyo tumashada aadaya, oon salaad tukanaynin, oo laga yaaba inuusan soomin, kaa maaha. Aljaafi wey, qur-aanka waa gooyey ku dhaqankiisa iyo raacistiisa. Alghaali fiihina, ka ku xadgudbayna, ka qur-aankii waa ku tukanayaa, waa wadaa, laakiin waa ku tuugsanayaa baa ka mida. Halkaasuu soo istaagayaa, aayado qur-aan u akrinayaa, tasadaquu buu leeyahay. Kuwa tuugsaa Soomaliya qaar ka mida qur-aanku akrinayaa, ku soo rida. Kaasoo kaleetana ixtiraam ma mudna. Labadaa midna qur-aanku meeshay mudnaa maynan dhigin. Hadday iyaguba qur-aankii ay qadarinta ku mudnaan lahaayeen, intay qadariyaan xurmadii meeshuu lahaa ay dhigi waayaan, iyaguna ma mudanayaan qadarinta. Waxaa lagu ixtiraamayaa qur-aanka ay xambaarsan yihiin. Xurmo loo xurmaynayo baa lagu xurmaynaya. Iyagii hadday isagii xurmayn waayaan, iyaguna xurmo mudan maayaan. Iyo nin madaxoo caadil ah oo habeen iyo maalinba dadka dantooda u soo jeeda, cadaaladna ku maamulaya, dantoodiina ka shaqaynaya, isagana ixtiraam iyo qadarintiisu waa cibaado Ilaahay loogu dhawaaday. Saa darteed xaamilul qur'aankii ahalkiisa ahaa, dhaqankiisii iyo wax ilaalintiisiina lahaa, in la ixtiraamo waa cibaado Ilaahay loogu dhawaanayo, waana ixtiraam iyo qadarintii qur-aanka iyo kitaabka weeye. Kitaabkan waa waraaqo, musxafkani waa waraaqo. Maxaad u qaadaysaa ood meel u dhigaysaa? Qur-aankaa ku qoran waay. Ninkana waxaad u ixtiraamaysaa qur-aankaa uu xambaarsan yahay, isaguna xaqiisii ilaaliyey oo xurmeeyey oo qadariyey oo booskuu mudnaa dhigay. Taasina waa ragga quraada iyo xamalatul qur'aanka ah tay inaga mudan yihiin. Wixii dhaliilay yimaadana inaan saxno, innaga oo dhaliil la'aan ma nihin. Qof aan khaldamin oo macsuuman ambiyada ahayn ma jiro bashar. Saas darteed laakiin ninkii isagu dharka dhigta alghaali waljaafi noqdaaye, kaade waa la iska caydhin, warbax baa la dhihi, adaa qur-aanka horta ixtiraam, waan kugu ixtiraamaynaa qur-aanka xambaarsan tahaye, horta adigu qur-aanka ixtiraam oo qur-aanka qadari oo booskiisii dhig, kadib annagana booska qadarintaan ku dhigaynaa. Intaasaan kelmaddeena kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa laga yaabaa qur-aan badan ood akhrisan lahayd laftiisi inaan idinka mashquuliyey. Ilahi subxaana wa tacaala kuwa kitaabkiisa aqriya, aadaabtiisana ilaaliyana Allah inaga dhigo. Jazaakum Allahu khayran.